Goobaha lagu iibiyo dharka haweenka ee xaafadda Islii oo si weyn u gudagalay xilliga mashquulka ka hor ciida Soonfurka. Xarumaha ganacsiga ee lagu iibiyo dharka haweenka ayaa ka mid ah meelaha mashquulka xooggan laga dareemayo magaalada Nairobi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yaasiin Daahir Maxamed. Waxaan joogaa Nairobi, gaar ahaan Islii, waddada la yidhahdo Five Street ama waddada shanaad. Meeshan waa dukaan oo lagu iibiyo dharka Soomaalida, gaar ahaan dharka dumarka. Macnaha markaas saa le kama marna dharka ragguna kama marna, waa yaalaan. Waxaan ku soo qaadanaa annaga wholesaleradaan ka soo qaadanaa, waan sii tafaarikh gadeynaa, wax la tolo iyo waxaan la tolo intaba. Marka haddii aan kaaga warrabo noocyada annaga aan sameyno kaleeto aan tollo, waxaa ka mid ah iskudaysyada ka mid ah way gabdhuhu xirtaan, waxaa ka mid ah saakooyinka oo fiskaha la yidhaahdo, waxaa ka mid ah isku joogyada oo dumarku isticmaalaan, saaka iyo xijaabka oo kaleeto, waxaa ka mid ah dhar la yidhaahdo mix and match, sida kuwa bannaanka yaalla oo kaleeto oo la isku dardaro waa ka mid ah, iskudaysyada gabdhaha ka mid ah, dumarka roonroon intaba. Marka waxaan anagu shaqadeena ay tahay oo keliyata inuu yahay dharka dumarka ayaa u badan, 95% waa dharka dumarka. Marka
Sicirka iyo haddii aad nooga hadasho sida aad u gadiin dharka dumarka iyo qaabkaad u gadiin.
Wallaahi dharku wuu kala duwan yahay. Qaar waa haddii material ahaan la yidhahdo mitirkii, qaar waxaa la gadaa, qaar waa 700 mitirkii, qaar waa 550, qaar waa 400, qaar waa 350, qaar waa 300, sidaas buu usii kala babaxayaa. Hadda haddaan kaaga soo qaado dharka saara dheerto kaleeto, waxaan gadnaa 400 oo shilin. Waa dharka ugu fiifiican oo quruxda badan. Dharkan kale ku jira cobra chectia la yidhaahdaa, waa 700 mitirkii. Kuwaanoo kaleeta waa saara dhaadheer oo Chinese, waa 350. Kuwaanoo kale waa dharkan waxaa la yidhahdaa naacim baa la dhahaa, waa 550. Kanoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa ashqaraar, waa 550 ilaa 500. Ikhlaaska oo kaleeto waa 400 oo shilin. Haddaan magaceeda kugu sii dardaro, saar Indonesiyaanka qaar 300 iyo qaar 350 isugu jiraan. Ashqaraar dhar la dhahaa ayaa jira oo asagana 400 oo shilina mitirkii. Rosaliin dhar la dhahaa jira oo iyo Romaniyo oo ayagana 400. Intaas waa dharka dumarka u badan. Dhar kaloo waxaa jira la yidhahdo fisco, hadda kuwaan bannaanka yaalloo kale ah. Dhar qaar waxaa la yidhaahdaa nuuna jira, waxaa jira dhar la dhaho ribbon baa jira, Lucas dhar la dhahaa jira, Natasha dhar la dhahaa jira. Way fara badan yihiin dharku. Marka qaarna waa adigu anugu hoosheenna guud waxay tahay waa retail price iyo dharka qaarna aan tolno oo tolitaanka loo gado, sida isku daysyadoo kaleeto 2500 baa ugu badan ilaa iyo 2000, 1800 baa isku daysyada la gadaa. Saakooyinkaas fashionka hadda bannaanka yaalla oo kaleeto 2500, qaar waa 2000. Marka saas bay kala yihiin. Marka
Dhanka toliinka ah, nooci laydinka dalbada miyaad tushiin mise nooc gooni idin ah ayaad tushiin?
Nooc kasta oo annaga ka dalbado waa tolaa. Dadka badanaa customerka waxay la yimaadaan ku qanacsanayn, waxay la yimaadaan sawirro ama Google bay kala soo degaan ama sawirro asxaabta ay u soo direen bay noo keenaan, markaasaan u tolaa. Marka waxay tahay waa dharka dumarka isaga oo annaga aan hindisnay iyo iyadoo dharka dad kale ay hindiseen intaba waa samaynaa. Waxaa loogu tali karaa 800, 700, 600, 500. Annaga qiimaha annaga oo dukaamada iska leeyahayna waxaa la sameeyaa qaarna waa 600, qaar waa 800, qaar waa 500, saas ayagan usii kala yihiin. Qofka intuu la egyahay weynankiisa iyo marada fashionkay tahay ayay kusii kala lacag badnaanayaan, iyo marada noocay tahay bay ku kala lacag badan yihiin.
Ayadoo lagu jiro bilowga Ramadaan ayaad waxaad arkaysaa goobaha Islii oo lagu ganacsado dharkan lagu gado in ay aad u mashquul badan tahay, misena dadka ay aad u gadanayaan dharka ciidda iyo wixii ay ku soomi lahaayeen. Sucaad Maxamed Cadow, CNA Somali TV.